War-saxaafadeedkani wuxuu ku saabsan yahay sida guud doorashadii noo dhacday quruxda badnayd, khaasatan dhowr hadal iyo dhowr shir jaraa'id amba war-saxaafadeed oo uu qabtay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, mudane Cabdirasaaq Cali Khaliif, oo hadalladaasi ay ahaayeen qaar isduraya. Waxaan daawaday waraysi uu siiyey TV-ga Universal oo soconaya muddo 22 daqiiqo ah, laguna weydiiyey su-aalo kala duwan, su-aalahaasoo dhammaa ilaa 15 su-aalood ay qaar shabahayeen. Waxaynu ka soo qaadanaynaa su-aalahaas ilaa saddex su-aalood aynu ka jawaabayno oynu falcelin aan ka bixinayno haddaan nahay xukuumadda guddoomiyaha cusub ee mudane Cabdirasaaq Cali Khaliif. Su-aasha labaad ee la weydiiyey ee waraysigaas waxa ay ahayd, waxaa la yidhi: maxaa sababay dagaalkii adkaa ee doorashada guddoonka golaha wakiilada? Su-aashaasoo guddoomiyuhu ku jawaabay, isagoo ku jawaabaya guddoomiye Cabdirasaaq wuxuu sheegay in xukuumaddu rabtay dheelitir la-aan saddexda dhadhaar ee dowladda. Taana waxaan anagu kaga jawaabaynaa, waddankani wuxuu soo galay 31-kii May 2021-kii doorasho xor iyo xalaal oo aada loogu majiirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo ay ka soo baxeen, ay ku soo baxeen xildhibaanada uu isagu ka mid yahay. Sida sunnaha dimuqraadiyadu dhigayo, waxaa khasab ahayd in lasoo doorto guddoonkii golaha, taasoo isbahaysigii Kulmiye iyo UCID ugu tartameen si milgo iyo maamuus leh. Maanay jirin adayg fara badan oo la sheego oo aan ka ahayn raggii musharaxiinta ahaa oo mid waliba tab iyo xeelad wixii uu lahaa iskugu geeyey siduu uga mid noqon lahaa shirguddoonka golaha wakiilada ee cusub. Guddoomiye Khaliifna aanu u yaraysan ee uu geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuulay siduu u noqon lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo weliba iska daa inay xukuumaddu wax adkaysee aanu ka tanaasulin xaq dastuuriya oo aanu lahayn, kaasoo oo ah in xildhibaanka ugu daada weyn goluhu oo uu guddoomiyo, taasoo uu xildhibaan Yaasiin ka tanaasulay marka uu isagu ama guddoomiye Khaliif cabasho uu ka muujiyey. Weliba waxaan hubaa haddii aad adigu booskaa xildhibaan Yaasiin ku jiri lahayd in aanad tanaasulka iyo odaytinimada aanad samayseen oo aada golaha qas iyo fowdo u horseedi lahayd. Taasi waa su-aashii labaad ee la weydiiyey, jawaabteedii aan ka bixinayno oon guddoomiyaha ugu sheegayno in mar walba dowladdu rabtay isku dheelitir golaha iyo dowladda iyo dhammaan saddexda dhadhaar ee dowladdu. Isla waraysigaa aan hore kor kusoo xusay, wuxuu Khaliif sheegay in golihii hore wakiiladu uu u xuubsiibtay muxaafid kana mid noqday waaxdii fulinta, isla markaasna xildhibaanadii xisbigii UDUB ee saaxadda xisbinimada ka baxay ay ku biireen xisbulxaakimka Kulmiye. Anagoo ka jawaabaya taa golaha muxaafidka noqday, intuu guddoomiye Baashe Maxamed Faarax uu guddoomiye ahaa, waxa uu goluhu gaashaanka u daruuray xeerar badan, waxaana marag inoogu filan: kow, kaabistii iyo wax ka beddelkii xeerka booliska, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay ku soo celisay. Laba, kaabistii iyo wax ka beddelkii xeerka duulista iyo hawada, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay ku soo celisay. Saddex, kaabistii iyo wax ka beddelkii xeerka tamarta, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay ku soo celisay. Afar, waxaa sidoo kale ay laaleen golahaasi Khaliif uu ku sheegay inay wuxuu siibteen waaxda fulinta qabyo qoraalkii xeerka macdanta, kaasoo ka yimid waaxda fulinta, waaxdii sharci dejintuna ay gebi ahaanba ay laashay. Afartaa dhacdo waxay waxba kama jiraan ka dhigayaan warkii Khaliif sheegay Ee in goluhu golihii hore muxaafid noqday. Anoo ka jawaabaya ta xildhibaanada xisbigoodii baaba'ay, xildhibaanadii xisbigoodii Udub meesha ka baxay, waxa uu mid waliba ku biiray halkii uu u arkay maslaxadiisa. Mana jirto inay dhammaantood soo ku biireen xisbiga Kulmiye. Waxaana daliil u ah saaxiibkii Cabdiqaadir Jirde uu ku biiray kuna dhammaystay muddaxileedkiisii xisbiga Waddani ay ka wada tirsan yihiin. Isla waraysigaas wuxuu Khaliif ku sheegay inuu isagu noqon doono bridge-ka isku xidha Somaliland iyo beeshuu ka soo jeedo. Waana kelmadda ugu muhiimsan een rabno inaan ka jawaabo. Beesha Khaliif marna maaha beel u baahan bridge ku xidha dalka intiisa kale. Waxay ka mid ahaayeen aasaasayaashii dalka, waxayna ku suntan yihiin taariikhdii dahabiga ahayd ee lagu kiciyey gumaystihii Ingiriiska loona yaqaanay Daraawiishta. Dib ula soo noqoshadii xorriyadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ka ciyaareen doorkii ugu weynaa. Ilaa haddana waxay ku foogan yihiin sidii looga shaqeyn lahaa horumarka iyo wax wada qabsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu Khaliif ka dhawaajiyey in xubnaha deegaankiisa ka soo jeeda ay yihiin qaar aan qiimo lahayn, sidoo kalena aanay joogin aqoon-yahan iyo madax dhaqameed deegaankiisa ka soo jeeda. Waxaase Khaliif uu ilaaway ama isdiidsiinaya inay ragga beeshiisa ka soo jeeda ee siyaasi leh, ee aqoon-yahan leh, ee madax dhaqameed leh aan cid ka qiimo badan iyo cid ka miisaan culustoona aanay jirin. Waxaana tusaale inoogu filan oo Somaliland asaaskeedii ka shaqeeyey, marka dhaqanka aan eegno, Ismaaciil Suldaan Cali Shire, Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Waxaa kaloo ka mid ahaa Garaad Abshir Saalax iyo Garaad Cabdilaahi Soofe oo Buuhoodle joogay xilligaas la asaasayey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ah aqoon-yahanadii beeshiisa ee aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ragga ugu culus Somalilandba, Maxamed Axmed Cabdilaahi Sakhraan, Professor Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, Maxamed Buraale Ismaaciil, Garaad Abshir Saalax Cali Bulay, Doctor Xuseen Samatar Nuur, Yaasiin Xaaji Nuur, Yaasiin Cali Cabdulle Tamaad, Saleebaan Daahir Afqarshe, Injineer Maxamed Cali Caateeye, Baashe Cali Jaamac, Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe, Fu'aad Aadan Cadde, Jenaraal Axmed Maxamed Saxadiid Cabdi Dhibo, Jenaraal Cabdi Cali Shire, Jenaraal Maxamed Cali Shire, Danjire Axmed Maxamed Aadan Qaybe, Axmed Cabdi Xaabsade, Doctor Muuse Xaaji Diiriye Muuse Idaaq oo raggii ugu waaweynaaye Somaliland asaaskeeda ka mid ahaa, iyo Maxamed Burcad, Cabdi Xamiid Garaad Jaamac, Ismaan Garaad Maxamuud Garaad Maxamed oo ah xildhibaanadii 1960-kii, Axmed Macalin Jaamac, Awdaar Xasan Daarood, Cumar Faarax Duleeye, Professor Farxaan Xaashi Fooyaan, Injineer Daahir Maxamed Cismaan Daahir Khayaad, Xamse Maxamed Gaadaweyne, Cali Cabdi Maxamed Cali Qamar, Professor Cabdi Xuseen Mataan, Cismaan Garaad Soofe Duraan, Cornel Ciise Garaad Soofe Duraan, ganacsade Cabdi Nuur Maxamed Nuur, Cali Maxamuud Axmed Cali, Cali Sandule, Injineer Cabdulle Ducaale Casayr, Cumar Maxamed Naaleeye, Cumar Cunaaye, Axmed Xasan Cali Casoowe. Dadkaasi waxay iskugu jiraan dad nool iyo dad dhintay. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, intii noolna Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Dadkaas oo dhan buu gudoomiyuhu qariyey oo yiri bridge baan aanu noqonayaayo. Nacam, wuxuu ka dhigay reerkii qaar maanta dhashay. Waxaa kaloo ka mid a ragga qiimaha le ee Cabdirasaaq iska indha tiray, matalaada buuxdana ka haysta deegaankooda iyo bulshadooda, xildhibaankii isaga la tartamayay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo Wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qamdi. Haddaba hadalkayga waxaan kusoo afmeerayaa kelmadeyda gabaygii ahaa: Cabdow, hadalku wuu kaa qaldamay, Wuuna kaa qoyey, wuu kaa qaloocsamay sidii qoodadka waaweyn. Waxaan leeyahay, maadaama aad madax u tahay golihii wakiilada, dadkuna kaa rajaynayo isla xisaabtan, ku dadaal in waxa aad sheegayso ay noqdaan wax aad hubto oo isha iyo laftaba ka dhamaysay oo aanay waxba kaaga soo noqon. Wasalaamu calaykum.